Ka daro dibidhal, horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska wakhtigan wuxuu marayaa meel aanan magacna loogu bixin karin kooxdan noqon doonta ku guulaysigiisa, maadaama ay ku baratamayaan laba kooxood oo looga daba fadhiyo taliska kubadda cagta ee qaaradda Yurub, waana Liverpool iyo Manchester City. Macalimka sugeeyayaasha kubadda cagta ee qaaradda Yurubna, Pep Guardiola, heerka kalsooni uu ku qabo ciyaartooydiisa waxay gaarsiisay inuu dhaho xitaa haddii aan lumino laba dhibcood, aniga ayaan noqon doonaa shakhsiga ugu horeeya ee Liverpool ugu hambalyeeya ku guulaysiga horyaalnimada England. Balse hadalkiisu wuxuu noqday mid meel ka soo qaad leh, maadaama City ay bilowdayba dhirbaaxintii shallayda ahayd ee lagu yaqiinay. Liverpool oo iyadana ah kooxanba lagu aqoon isdhiibidda waxay City ka daba tiri taagso tillaabtaada, kadib markii kulan kulan dhaafay oona ahaa derbiga gobolka Merseyside-ka ay si xun balasha ugu tiftay Everton oo garan waysayba in waxa ay kula ciyaartay Anfield ay ahayd Liverpool ama duul kale. Kalsoonida iyo dhiiranaanta ka muuqatana Liverpool waa waxa halyayga Tottenham ee Roy Keane ka keenayba inuu dhaho Liverpool waxay hanan doontaa fasalkan ku guulaysiga koobab badan oo laga ciyaaro qaaradweynta Yurub. Way u dagaalantay oo ay u xariiftantay Everton min bilow ilaa iyo dhammaadkii sidii ay u noqon lahayd koox saddexda dhibcood kala soo laabata hoygii ugaarta ee Anfield, laakiin in la damiyo shumaca horyaalnimo ee u shidan mucaashaqiinta duriyadii gobolka Merseyside-ka waxaa diiday Robertson, ouna ka yimid gool argagax iyo dhabarjab weynba ku noqday macalimu Frank Lampard iyo ciyaartooydiisii. Goolka ayaana ahaa midkii shanaad ee horyaalka Premier League uu ka dhaliyo Robertson tan iyo bilowgii xilli ciyaareedkii 2019-2020. Balse jilayga jilaayada ee ina caloosha ka qabsaday Everton kana yeeshayba sidii uu doono wuxuu ahaa macalimu Thiago Alcantara oo dhammaystiray basas gaarayay 120, halka kooxdii dhammayd ee martida ku ahayd Anfield ee Everton ay kulankan dhammaystirtay 94 baas. Hibada sideedaba maba ahanba mid qarsoonta, Isbaanashkiina waa uu luxayaa kubadda cagta ee Ingiriiska. Waxaana gool kale u celiyey kooxdii jihada ay kaga qasnayd istaadiyaha Anfield Urugi, oo natiijada ciyaartana waxayba ku soo dhammaatay 2-0. Dadka qaar ima aaminaan marka aan dhaho istaadiyaha Anfield waa aqal libaax, aqal libaaxna lafa lagama waayo. Liverpool waxay ku ciyaartay sannadan 2022 ilaa iyo siddeed ciyaarood, waxaana awood ay u yeelatay in ay ku dhaliso 23 gool. Keliya waxaa looga dhaliyey hal gool, kooxda kaga dhalisayna waa Norwich City, halka toddoba ka mid a kulamadaasina ay awood u yeelatay inay shabaqeeda nadiif ka dhigato. Mar weliba oo aad aragtana Liverpool oo ku xadraynaysa iyadoo joogta istaadiyaheeda Anfield, ogaw waa marka keliya oo ay kulmiso koobabka ugu qaalisan qaaradweynta Yurub. Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay warbixintan ilaa iyo dhammaadkeeda. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.